Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku halkan iigu soo jeedin doonaa tallaabooyin aad ku horumarin karto naftaada. Marka laga hadlayo horumarka, runtii way kala duwan yihiin, waxay kala baxaan meelo badan. Hadda waxaasoo dhan kama hadlayo, ujeedadadu waxay tahay sidaad u horumarin lahayd. Haddii aad tahay shaqsi gaadha, sidee u noqon kartaa qof horumar leh? Sidee u noqon kartaa qof hore u socde? Ma rabtaa inaad naftaada horumar gaadhsiiso? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, marka hore qofka aan la hadlayo ma yahay qof hiigsanaya nolol ama hadaf dheer ah, taasoo wax badan ka bedeli doonta noloshiisa? Qodobka koowaad, nadaafadda. Nadaafaddu waa shay qaali ku ah nolosha aadamaha. Waxay ka hortagtaa wax badan oo halis gelin kara noloshaada. Waxay qayb ka qaadataa hadafka hiigsanaya nolosha. Marka waa inaad ku darsataa nadaafadda. Annadaafa nisfu min al iimaan. Nadaafaddu waa iimaanka kala barkii. Labo, xanaaqa. Inta badan dadkeenu waxay isku laayaan ama isku qabsadaan wax yar oo macno lahayn oo qofka ka xanaaqa, taasoo ka dili karta dad in badan is yaqaani ama is wada shaqeeyay. Marka bal adiga dadka aad la nooshahay ama aad wada shaqaysaan ha xanaaq badnaadaane, balse adiga ka duwan oo iyaga si aad u gaadho halka aad rabtay. Waxaa laga yaabaa inay kuga adkaato, hase yeeshee isku dhibdhibkaagaba ha noqotee. Saddex, qodobka saddexaad, dadaalka. Dadaalku waa qayb ka mid ah waxyaabaha aan ku gaadhi karno nolosheena. Wax kastoo aad rabto ma suurtagalaan haddaanan dhexda loo xiran oo aan loo dadaalin. Hadafka sidiisaba wuxuu u baahan yahay dadaal aan kala go' lahayn, taasoo ku gaadhi karno halka aynu rabno oo aynu u carareyno. Afar, samirka. Samirku waa shayga ugu qaalisan naftaada. Samirku waa laf-dhabarka nolosha, waayo tii hore loogu maahmaahay samraa sadkiisa helaa. Waxaana laga yaabaa haddii aad u samirto waxaad rabto inaad qabsato inaad hesho. Qofka samirka badan ee uu ka duwan yahay qofka kale ee dhiiggiisa, sababtoo ah waxaa jira dad haddaad ku tidhaahdid samir ayaan u baahanahay ee samir, way kula yaabayaan. Taasina waxay caddeyn u tahay jahliga inay hadheedheeya ee ku jira dadkeena una baahan in laga dabiibo. Nolosha sideeda bannaan ma jiraan wax iska yimaadaan ee wax kasta waxay ku yimaadaan dadaal iyo samir dheeraad ah. Afar, awooddaada. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey heybad aad u fara badan oo xataa dheer tahay dadka. Haddii aad aaminto awooddaada oo aad kaashato caqligaaga, waad baraysaa wax kastoo aad u baahan tahay. Haddana waad shaqaysataa, Ilaahay mooye aan bini'aadan ahayn aadan u baahnayn. Waxaa isticmaalaan awoodda oo Ilaahay siiyey. Haddaba adiga Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhammaystira xubnahaaga, maxaa ku falaysaa inaad dad barido ama aad wax weydiisato qofacaaga ah? Aamin awoodda uu Ilaahay ku siiyo ee la soo bax waqti kasto ama caqabado kasta oo ku qabsata. Shan, Alle aamin. Haddii aad tahay qof Alle aaminsan oo aad tala saarato, waxaad ka badbaadi kartaa waxyaabo badan oo ka duwan. Waxay ku tusaysaa awoodda Alle. Hadday taladu ku garacanto ama nolosha kuga adkaato, Ilaahay weydiiso wax kasta oo gacanta Alle u taag. Qof bilaadan ah weligaa gacantaada ha u hoorsanin. Wax bayaan hadalka kugu talax tegine. Waxaan idin rajaynayaa inaad isku daydo ama fahanto muhiimaddu ay leedahay horumarka naftaada.